Dowladda Itoobiya oo ka mid ah waddamada ugu mudan saaxiibada diblomaasiyadda ee Somaliland ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayaa la filayaa toddobaadka dambe in ay safar ku tagaan waddamada ku yaala Bariga Afrika. Ayaa waxa uu madaxweyne Ciro ka horreysiiyey safarkan waddamada Jabuuti iyo Kenya, taasi oo ay dad badani u arkayeen dalka ugu mudan ee madaxweynuhu uu safar ku tegayaa inuu yahay Itoobiya. Haddaba muxuu yahay qorshaha diblomaasiyadeed ee Abiy Axmed iyo madaxweyne Ciro ay isla daah qaadayaan? Saddex arrimood oo laga ogaaday socdaalka madaxweyne Ciro uu ku tegayo waddanka Itoobiya ayaynu warbixinteenna kusoo koobaynaa. Soomaaliya ayaa kasii qarqaraysa qacda diblomaasiyadeed ee Addis Ababa ka soo socota, iyada oo sii bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo lagaga hortegayo arrintaasi. Inkasta oo inta la ogyahay aanay ilaa iyo haatan wax natiijo ah ka gaadhin, waxaase socda isku dayo tiro badan oo ay Villa Soomaaliya ku tijaabinayso inay wax uun saameyna ku yeelato socdaalkan diblomaasiyadeed ee Hargeysa iyo u kala gooshaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sugayay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida ilo wareedyo diblomaasiyadeed u sheegeen warbaahinta Xogogaala. Dowladda Itoobiya ayaa la diyaara dhammaanba qorshayaal waaweyn oo ay doonayso inay Somaliland wada galaan. Waxaana kow ka ah qorshayaasha la filayo si weynna isha loogu hayo waxa ay noqon doonaan heshiiskii is-afgarad ee ay Somaliland iyo Itoobiya lahaayeen muddo haatan 2 sannadood kusii siqaysa, kaasi oo aan wax horumar ah laga samaynin amase loo bedelinin heshiis dhab ah. Is-afgaradkaasi oo xiisad weyn ka dhaliyey geeska Somalilandna cadow badan u abuuray ayaa madaxweyne Ciro iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay meel isla dhigi doonaan. Xeeldeerayaasha diblomaasiyadda falaqeeya ayaa aan caddaynin odoroskoodu in heshiiskaasi la saxiixi doono iyo in doc kale loo jahayn doono oo ay dhinacyadu ku qanacsan yihiin. Heshiiska is-afgarad oo ay Somaliland aqoonsi ku bedelanaysay, Itoobiyana ku helaysay fadhiisin military oo biyaha badda sii kulaalaya, ayaa shacabka reer Somaliland si weyn ugu dhegtaagaya, waana sababta ay safarka Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Addis Ababa uu uga xiiso badan yahay safaradii kale ee uu baxay oo dhan. Laba, waxaa laga odorosayaa safarkani inuu noqdo kan ugu saamaynta badan intii uu safarro baxayay madaxweyne Ciro muddadaasi 6da bilood ah. Soo dhoweyntii ugu heerka sarreysay ayaana laga filayaa dowladda Itoobiya inay ku qaabili doonto madaxweynaha cusub ee Somaliland. Soo dhoweynta iyo habmaamuuska la siinayo ee diblomaasiyadeedna waa arrimaha keenay Soomaaliya dadaaladeeda inay sii bilowdo 2 toddobaad ka hor si ay wax uun uga beddesho waxa uu la kulmi doono madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa daboolka ka rogay safarkiisa saddexaad ee Afrika inuu u baxayo Itoobiya, isagoo oo sheegay waddan muhiim ah inuu u yahay Somaliland Itoobiya. Arrinta saddexaad ee laga filayo safarkan iyo socdaalkan Addis Ababa ee Somaliland ayaa waxaa la tibaaxayaa inuu jiro qorshe haatan daawaha saaran oo dhinacyadu ay daaha dabadiisa ku bislaynayaan, kaasi oo ah tallaabadii uu ku hanjabayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu Soomaalida u sheegay inaanay yaabin marka ay arkaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaray murankii madax bannaanida ee Somaliland iyo Soomaaliya. Tallaabadaasi aan fariirka Soomaalida gelinaysa ayaa la odorosayaa waddanka ay ka dhici doontaa inuu noqonayo Itoobiya. Socdaalkan u kala gooshaya Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa ah mid si weyn loo xiisaynayo labada dhinacba, shacabkuna uu aad u sugayay maalinta uu madaxweyne Ciro ugu ambabaxayo magaalada Addis Ababa socdaalka.